الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Cashirkan cashirkii 104aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 10aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Ibraahim calayhi salaam. Aayadda 27aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Ibraahim ka mida. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Cashirkii hore waxaa ku jirtay arrimihii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam la faray inuu u sheego ummaddii loo diray: alam yaatikum naba'u aladiina min qablikum qawmi Nuuxin wacaadin wathamuud waaladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. Aayadda ayaa ku jirtay. Kolka arrimaha tafsiilkoodii wey. Kolka ummadihii hore iyo rusushii loo diray wixii kala qabsaday ayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la faray inuu ummaddii loo diray isaga ee Banu Israa'iil uu ku waaniyo. Waxaad arki doontaa xaquna inuu isku mid yahay, dadkiisuna isku mid yihiin fii qadiimi zamaani wa xadiidihi. Baatilku sidoo kale waa isku mid, baatilka dadkiisana waa isku mid. Kolkaa dadka rususha say ula hadli jireen ummadda iyo dadkaan Eebba hanuun ugu taligelin sidii xumayd ay rususha ugu jawaabi jireen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qaalat rusuluhum, ummaddii hore akhyaartii loo diraa waxay yidhaahdeen: afillaahi, ma ilaah jiriddii iyo midnimadii iyo qudradii iyo cilmigiisa iyo raxmaddiisa shakun ku sugan? Iyagii baa soo hormariyey oo yidhi: wa innaa la fii shakin mima tadcuuna ilayhi muriid. Oo ilaah baan idinku yeernay inaad barataan, caabudaan, rumaysaan, raacdaan baanu idinku yeernay. Ma Allah shaki ku jira? Afillaahi, ilaah weynaantiisa iyo waaxidnimadiisa, awsaaftiisa iyo jiriddiisa, qudradiisa iyo cilmigiisa, raxmadiisa iyo xikmadiisa miyaa shakun ku sugan yahay? Allihii faatiri samaawaat, ciraryaal iyo wal ardi, dhulalyaal abuuridood bilaabay. Kelimatu faatir laba macnayna siinaysaa: alkhalqu waalibdaac. Uumid wax la uumo, waxaa la uumayna uu bilow yahay calaa gayri mithaalin saabiq, wax lamida oo horay loo abuuray isagoon jirin. Idan ciraryaalka iyo dhulalyaalka ayuu Eebba abuuray, isagoo abuuridda isaga bilaabay, ciduu uga dayday iyo wax uga horreeyey iyo wax ku caawiyey iyo wax u qorsheeyey isagoon midna jirin. Idan waxaad garatay sifada Eebbe waxa ugu weyn alkhalqu, uumist. Kolkaa maalihii cirkee dhulka dhisay baa weli shaki ka qabtaan. Yadcuukum, alla waydin yeeraya haddaad ummadihii tihiin, wuxuu idinku yeerayaa wax kale maaha, liyakfira, inuu Eebba dhaafo, lakum idinka, min dunuubikum, gafafyaalkaad gasheen qaarkoodu. Gafka la galaa laba qaybood. Qaar xaqullaahi baa magaciisa la yidhaah, sida zinadoo kale, khamradoo la caboo kale, awaamirta eebboo laga tagoo kale. Qaarna xaqu aadam bay noqonaysaa, dilka oo kale, xatooyadoo kale, dhaca oo kale, xaqiridoo kale, xamashadoo kale. Idan min dunuubikum wixii eebba ku tacalluqay. Amaa wixii addoomaha ku tacalluqo Waa inaad iyagii xaggoodii ka raalli gelisid, markaasay dhaafidda imaanaysaa. Idan min dunuubikum tabciidiya wey, min bacdi dunuubikum wahuwa almutacalliqu bixaqillah. Ilaahay xaqiisii wixii ku tacalluqay inuu eebba idin dhaafuu doonaya ee makfiro ma ka maarantaan. Wa yu'aakhirakum inuu eebba idin dibdhigo ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman eebba agtii laga magacaabay. Oo toosnaanta sida xadiidka ku sugnaatay cimriga waa waasicisaa, silaturuximka cimriguu waasiciyaa, ama haddii kale qadarka cimrigii yaanba la badinin, laakiin cimrigii eebba ku qadaray luufluuf iyo dhibaato iyo cudur inaad ku gaartid iyo inaad caafimaad buuxa ku dhammaysatid ayaa kala laba. Oo kolkaad cimrigaaga caafimaad ku dhammaysatid cimri barakaysan wey, adduun iyo aakhiraba waxbaad ka qabatay. Laakiin hadduu cimrigaaga 100 jiro, boqolkaasna aada mixno ku jirto, cudur iyo abaar iyo cabsi iyo carar, kolkaa 100kii sano bil bay kula noqonaysa. Kolkaa ma rabtaan ajalka laydiin qadaray inaad ku yu'aakhirakum eebba inuu idin dibdhigo ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman eebba agtii laga magacaabay, oo cimrigiina aada caafimaad iyo nabadqab ku oofsataano, adduunna wax ka qabataan aakhirana wax ka qabataan baa alle idinku yeerayaa. Warkii rususha wey, jawaabtii ardaasha dhegayso. Qaaluu ummadihii waxay yidhaahdeen in antum maa antum ayuha rusul, haddaad kuwii la soo diray tihiin maba ihidin ilaa basharun bani aadam mithluna, annaga nugu jin ah oo nala jin ah, ilaa basharun mithluna. Annubuwatu warisaalatu waa la dafiraya, wa ilaa rusushuba kolkii hore reer kale ma ayan sheeganin oo reerahay ka dhasheen, kolkaa bashar bay ahaayeen rususha, malagna ma ayan ahayn, jinnina ma ayn ahayn, nooc kaloo xayawaana ma ahayn, dadkay la mid ahaayeen. Kolka ilaa basharun mithlunaa marka la leeyahay annubuwatu waalrisaalatu waalistifaau waalikhtiyaar baa la dafiraya inuu nebi yahay oo rasuul yahay oo eebba doortay oo uunka uu ka jeclaaday, intii bay diideen. Xaggii mabda ah haddii lagu socday taqaaliid baatila iyo hidiya dhaqan xaaraama alaab la caabudayey, rusushu mabda xalaala oo eebba ku xiran oo xaq iyo tawxiid cuskan ayay la timid. Waxay yidhahdeen ummadihii turiiduuna rusul waxaad doonaysaan an tasudduuna inaad naga shartaan camaa wixii uu kaana ahaan jiray yacbudu aabaa'una, aabbayaalkana waxay caabudi jireen inaad naga awdaan baad doonaysaan, oo hadday waddo cusub noo furtaan oo intaan caasiyaal noqono ab iyo awow iyo abootiyo eedo lagu gacan sayraad wadataan. Haddaba saas arrinta hadday tahay, fa'tuuna rusulay noola imaada bisuldaanin xujo mubiinin cad, waxaan idinka maqlayno iyo waxaan idinka yeelaynaa ma jiraan, garcad la imaada. Rusushii oo warkaa ka jawaabaysa quruxda, qaalad waxay u tiri lahum ummadihii rusuluhum, rusushoodiibaa waxay u tiri in naxnu maa naxnu, annaga rusushaa maba ihin ilaa basharun bani aadam ma ahaane mithlukum fi lbashariya, xaggii bashariyada idinkaanu idinkula midnahay. Namuutu kamaa tamuutuun wanaxya kamaa taxyuun wanaakul kamaa taakuluun wanatasawaj kamaa tatasawajuun. Kolkaa wixii bashariyada ah isku mid baynu ka nahay. Waxaase jira walaakina Allah eebbaweyne yamunu waa galladaystaa calaa man axad korkii yashaau uu doono min cibaadihi addoommadiisa kamida, wuxuu ku galladaystaa binnubuwati waalrisaalati waalwaxyi waalistifaa. Isagoo bashara ayaa nabi laga dhigaa oo rasuul laga dhigaa oo la doortaa oo waxyi lagu dejiyaa. Amaa xujo la imaada haddaad tidhaahdeen wamaa kaana ma ahaanin lanaa annaga rususha an naatiyakum inaan idinka ummadaha idinla nimaadno bisuldaanin xujo oo awood iyo itaalmalihiin, bashar baaban nahay, idinkaan idinla mid nahay, kolkaa waxaanu la iman karno ma jiraan ilaa biidniillah, eebbaweyne ogolaashadii iyo amarkii iyo idankii waxaanu kula nimaadno oo isaga uu inoo dhiiba maahaan. Sidaa marka labadaa mawqif loo kala istaagay, waxaa lagama maarmaana qofka muuminkaa inuu eebba korkii cuskado. Wa cala allaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi, Axad kale warkii ma jiro. Falyatawakal ha tala saarteeno almu'minuun inta eebba rumaysay, fa innahu eebba yakfiihim mu'miniinta ka kaafinaya kula maa yuhimuhum, wax murjiya oo adduun jira oo aakhiro jira idaylkii Allah ka kaafinaya ugana filan. Ee haddaad mu'min tahay inaad eebba cuskato wey. Eebba markaad cuskato raaxataa maad u baxaysa. Haddaadan eebba cuskanin qalaq iyo walbahaar iyo waxaadan ka baxayn hurdaseeg. Haddaadse eebba cuskan tahay wax ku dhibaya male. Rusushii oo tawakulka ku dhaadanaysa dhegayso. Wamaa lanaa maxaa noogu wacan anlaa natawakala seebaanan u tala saaran cala allaahi eebbaweyne korkii, waqad hadaana isagoo eebbana hanuuniyey subulana waddooyinkanagii fiicna adduun iyo aakhiraba uu nagu hanuuniyey. Seebaanan u wakaalan, isagaanu wakaalanaynaa, cuskanaynaa, aaminaynaa, isku hadlaynaynaa, ku xirnaanaynaa wey. Amaa dhibaatadatan aad nagu haysaan haddaad ummadihii tihiin ee aflagaado iyo addimaba le, walanasbiranna dulqaadanna oo dulqaadanna oo dulqaadanna calaa maa wixii baanu ku dulqaadanaynaa aadaytumuuna aada nagu dhibtaano min allisaani walyad, warxumada aad rabbi iyo rusul iyo diine u geysanaysaan iyo gafafka iyo dilka aada nagu samaynaysaan waa ku dulqaadanaynaa. Haddii kale waa xaggii diinta. Ninkaasuu dadka ugu fiican yahay oo loo jecel yahay kolkay nubuwada iyo risaalada bilaabato ayaa dhaliishu bilaaban jirtay. Waxaad ka garan fii suurati Huud baynu ku soo marnay marka Nebiyullaahi Saalix reer Samuud uu la hadlay, qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiinaa marjuwan qabla hada, shanqartan aad ku hadashay intaadan ku hadlin waxaan islahayn nin fiican buu noqon doonaa, ciduu hoggaamin doonaa, bal wuxuu anfici doonaa. Laakiin hadda waxaad ku hadlaysa maqal, ilaahyaalkii aabbayaal laga soo gaaray, hiddihii iyo dhaqankii wixii oo dhan baa diiday. Kolka walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, diintiina waa noqonaysaa. Diintan aad nagu nacaysaan iyo xaqaad nagula dagaalamaysaan ee noo dibindaabiyeynaysaan aan ku sabraynaa, ee waa laydin dhibay uga tegi mayna xaqa. Dhaar wey, casiimo wey, mawqif adag wey, geesinimo wey. Walanasbiranna, wallaahi baanu ku dhaaranay, lanasbiranna inaanu dulqaadanno calaa maakii korkii aadaytumuuna aada nagu dhibteen oo kaa dartii noo dhibaysaan ee diinta waa ku dulqaadanaynaa, ee waa laydin dhibay uga tegi mayna diinta. Ama waxa hadal xumaa ee naca ee cadaadina aadna yeelaysaan iska iloobayna. Wa cala allaahi eebbaweyne korkii falyatawakal ha tala saarteeno almutawakkiluun, dadka wax la tala saaranaya eebbaweyne korkii ha tala saarteen, maxaa yeelay isagaa kaafi ah. Waman yatawakal cala allah fa huwa xaasbuh. Meeshaa markay istaageen oo rusushii diinta laga fujin waayey, arag mujrimiintii, duqaadii, mutaqadrisiintii quwo iyo dagaal iyo tarxiil iyo masaafuris ayay ku dhawaaqeen. Faqaala aladiina ardaal waxay tidhi kafaruu xaqa diiday lirusulihim, waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum idin saarnaa min ardina, dalkanagaan idinka saaraynaa, aw latacuudunna waa laabanaysaan fii millatina, diintanadaad ku laabanaysa. Waa dhaar, layakuunana axadul amrayn, laba amar mid baa ahaanaya, imaa inaad diinta ku noqotaan oo gunta iyo qabiilka iyo reerka wax la qabtaan, baktiga la cuntaan, iyo dalka inaydaan ku noolaanin, labada unbaa mid noqonayo. Markay quwo noqoto, hadal markuu joogo rasuul lagama garheli karo, quwo markay timaadana lagama garheli karo, quwatullaahi baa imaanaysa. Wasadaqa allahu fii qowlihi kataba allaahu laaglibanna ana wa rusuli. Haddii af lagu hadlo iyo hadday adi noqoto, aniga eebbaa iyo intaan dirsaday ayaa laba goorba guusha joogaysa wey. Kolka markay saa u hadleen, ilaah baa arrintii soo galay subxaana. Lanukhrijannakum idin bixinaa min ardina, dhulkanaga, iyagaba waa ku dhasheen, ciday ka mid yihiin, maxaa looga aanaysanayaa? Ma kalimatulxaq muwaadinnimadii looga baxaya? Oo kolkaad run sheegtid muwaadin ma tihid, bakti cuna beenaalaha markaa tahayna muwaadin baa tahay. Aw latacuudunna laabataan fii millatina, diintanadaad ku laabanaysaan.
Waabtan jawaabullaahi caza wajalla fa awxaa wuxuu waxyooday ilayhim ila rusul rusushii rabbuhum rabbigood wuxuu ku yidhi kuwa la bixinayo la saarayo idinka rusushaa iyo inta idin rumaysay ma aha lanuhlikanna dhaalimiin. Ilaah baa dhaaranaya subxaana lanuhlikannahum ma uusan dhihin adaalimiina waxaa loo muujiyey oo damiir loogu kaaftoomi waayey cilatulhalaag baa lagu sheegay. Halaaga wixii keenay baa dulmiga ah. Lanuhlikanna haddaanu eebbanahay waxaan dabar goynaynaa aldaalimiin kuwaa rabbi diiday ee rusul diiday ee xaqa ku gacan sayray ee goodinaya ayaanu dabar goynaynaa. Maxaana ka dambeeya? Walanuskinannakum idinka rusushaa iyo intii idin rumaysay waxaanu dejinaynaa alarda dhulka. Maxaa jira? Ana alarda lilah yuurisuhaa man yashaa, dhulka allaale mujrimiinta male. Marka lanukhrijannakum min ardina ay leeyihiin wa ardullaahi waasica, dhulka mujrim male eebba keliya taale. Walanuskinannakum waxaanu idin dejinaynaa alarda dhulka min bacdihim haddaanu iyaga dabargoyna ka gadaal idinkaan dhulka idin dejinaynaa. Daalika arrinka oo dhul dejinta liman buu u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaami aniga allah horjeegsigayga. Maqaamullaahi waxaa weeye qiyaamo marka la tago inaad bayna yadayillah ishortaagi doonto. Taa markaad rumaysan tahay adduunka adigoo jooga gafkaagu waa yaraanaya, dhaqankaagu waa toosaya, dabeecadaadu waa fiicnaanaysaa. Laakiin markaad il duufayso ay bala ku minjaxaafinayso waa markay maskaxdaada iyo maankaaga ka baxdo inaad berrina dhiman saa dambana rabbi lagu horgeynayo. Sidaa daraaddeed tixgelinta qiyaamada iyo rabbi horjoogsigiisa la tixgeliyo wax aada iyo aada u wanaagsan wey. Saa darteed baa fii suurati araxmaan weliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, wa fii suurati annaasicaat amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa, xagee la geynayaa? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Kolkaa ku talagalka eebba horjoogsigiisa lagu talagalo baa guul aakhiro iyo mid adduun ay labadaba hoos imanayaan. Daalika dejintaasi liman bay u sugnaatay khaafa ka cabsaday maqaami aniga alla weynaha horjoogsigayga oo wakhaafa ka cabsaday waciidii goodigan goodiyey ee mujrimiinta iyo caasiyaasha aan ciqaab daran adduun iyo aakhiro labadaba aan ugu goodiyey. Qofkii ka baqa, qofku wacdiga iyo waanada iyo cashirka anfacayana waa qofka. Wasadaqa allahu fii qowlihi fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qofka goodigayga ka baqayee rumaysan kaa qur-aanka ku waani. Qaalat waxay tidhi rusuluhum ummadihii hore rusushoodii afillaahi eebbaweyne miyaa shakun ku sugan yahay? Kuma sugna. Allihii faatiri samaawaat ciraryaal abuuridood bilaabay, waalardi dhulalyaal bilaabay. Yadcuukum eebba weydiin yeeraya liyakfira inuu idin dhaafo lakum adinka, oo dacwada iimaanka iyo camalka suuban la isugu yeerayo ayaa dhaafila. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Hadday gaalnimada ka haraan gafkay hore u galeen idaylkii baa la dhaafaya. Amaa inta mu'miniinta la yahay haddii la induufo wixii xuquuqullaahi aw yadcuukum eebba weydiin yeeraya liyakfira lakum gababkii inuu idiin dhaafo min bacdi dunuubikum idinka dembiyaalkiina qaarkood uu idiin dhaafo wey, oo wayu'aakhirakum uu idin gadaal mariyo cimri degdeg iyo laqan inuusan idinku dhicin iyo warjeeb, ama aydan luufluuf iyo cudur cimrigiinniba uusan boobin. Wayu'aakhirakum alla inuu idin gadaal mariyo ilaa ajalin madal inta laga gaara musaman ee baagtii laga magacaabay waa ajashi qof walbaba loo qoray iyo cadaabkii laydinka dibdhigayo. Qaaluu waxay ummadihii yidhaahdeen in antum maa antum ayuha arusulu ma ahidin ilaa basharun dad maahaane wax kale mithlunaa annaga nalamida oo waxaanu idinku raacno oon idinku dabakacno ma mudnidin annagoo kala nayo. Yaa tihiin turiiduuna waxaadna doonaysaan an tasuduuna inaad naga jeedisaan, an tasrifuuna hiddihii iyo dhaqankii inaad naga jeedisaan oo wax cusub noo keentaan. Xujatuljaahiliya la yidhaah, jaahiliga qadiiman wa xadiisan maanta kuwa jooga iyo kuwa berigii hore jiray xujadoodu waxaa wey innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim Muhtaduun aw muqtaduun. Kolka saaxiibulxaq markii la arko kitaab yaro daraada alifu wata xaashiyihii yaaba iska cadcad, kitaabka xaashi caddaha iyo canugan muxuu sheega. Kolkaa xujada lagu hayaa waxa weeye ab iyo abata wixii laga soo gaaray wey. Kolka waa xujatuljaahiliin qadiiman wa xadiida. Maxaad aabbaha iyo abootadaa ku fali? Qur-aanaa lagu sheegay, xadiidaa lagu sheegay, xaq cadaa lagu sheegay. Adooga iyo abootadaa ku abtirso, laakiin allaha raac, qabse diinta. Turiiduuna waxaad doonaysaan wey an tasuduuna inaad naga jeedisaan camaa dhaqan xaggii kaana uu ahaa, camaa asnaamtii wey macbuud kaana uu ahaa yacbudu aabaa'una aabbayaalkana kuwa caabuda. Ee fa'tuuna rusul waxaad noola timaadaan bisuldaanin xujo mubiinin cad garcad keenow. Qaalad waxay u tiri lahum ummadihii rusuluhum baa waxay u tiri in naxnu maa naxnu awal baanaan idiin sheegan waxaan bashar ahayn, in naxnu maa naxnu annaga rususha ma nihin ilaa basharun dad maahana wax kale mithlukum fi lbashariyati idinkula mida nubuwiya risaalaasa jirta fawqa albashariya la jirta, walaakina allaha eebbaweyna yamunu galladaysa calaa man ruux korkiisa uu yashaau eebba doono min cibaadihi alla addoommadiisa ka mida nebinimo iyo risaalo iyo waxyi iyo doorasho ayuu ku galladaysaa. Wamaa kaana ma ahaanin lanaa annaga rususha an naatiyakum inaanu idinla nimaadno bisuldaanin xujo ilaa biidnillah, alla idankii inaanu kula nimaadno ma ahaani. Facalallaahi eebbaweyne laa calaa gayrihi axad kale warkii laguma jiro. Falyatawakal ha tala saarteeno almu'minuun dadka xaqa rumeeyey. Wamaa lana maxaa noogu wacan anlaa natawakala inaanan cuskan haddaan rusushii nahay wey calallaahi eebbaweyne korkii. Waqad hadaana waabuuna hanuuniyey subulana waddooyinka xaqa ayuu nagu hanuuniyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii rabbi u abaal sheeganayey, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Intaanu ku waxyoonnay ka hor kitaab iyo iimaan midna maadan aqoonin. Wawajadaka daallan fahadaa, adigoon waxba gacantaada ku jirin yaa eebba ku hanuuniyey. Kolkaa waqad hadaana isagoo eebbana hanuuniyey subulana waddooyinkanagii nagu hanuuniyey, seebaanan u cuskan. Walanasbiranna waa dul qaadanaynaa calaa maa diin korkii aad aadaytumuunaan nagu dhibteen tawxiidka iyo daacada iyo wanaaggaad nagula dagaalamaysaan, dagaalkiina iyo dibindaabyadiina uga tegi mayna waa haysanaynaa. Wa calallaahi eebbaweyne korkii falyatawakal ha cuskadeen almutawakkiluun kuwa wax cuskanayo. Tawakulka haddii la gaari lahaa oo eebba la aamini lahaa raaxo weyn iyo risqi baa labadaba la heli lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii xadiidihi saxiix uu ku yidhi low tatawakkaluuna cala allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayru taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Shimbirtii wey beer uma tabcana, bangi uma furna, dukaan male, xoolo uma foofaan, iyadoo boggeedu laalan yahay ay subaxdii buulka ka boodaa jidkaad ku lugaynayso ayay ka soo dharagtaa iyadoo waxay timaadaa. Tawakulkeeda nihaaye aan lahay. Low tatawakkaluuna cala allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayru taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Markaad tawakul weyneen oo hunguri xumo iyo hamuungoroyo idin baabi'isay yaa naftiinii laydin wakaashay oo la yidhi kac wax soo qaqabta. Falyatawakal ilmutawakkiluun dadka wax cuskanaya eebbaweyne korkii ha cuskadeen. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaqa diidoo beeniyey lirusulihim waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum idinka bixina min ardina dhulkanaga aw latacuudunna laabataan fii millatina dhaqankanaga gudihiisa ayaad ku laabanaysaan. Kolkaasaa fa awxaa wuxuu waxyooday ilayhim rususha rabbuhum ayaa waxyi wuxuu ku yidhi lanuhlikanna waxaan halaagaynaa alwaalimiin kuwa gardarsaday, walanuskinannakum rusulay waxaan idin dejinaynaa alarda dhulka min bacdihim haddaanu iyaga xaaqna ka gadaal baan idinka idin dejinaynaa. Daalika dejinta liman bay u sugnaatay khaafa ka cabsaday maqaamii aniga eebbaa horjoogsigayga oo wakhaafa ka cabsaday waciiddii goodigaygow. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Kuwa markay noqotee la yidhi ama dalkaa laydinka saaraya ama diintaad ku laabanaysaan, Rususha rabbigood bay ku carareen. Kolka waa kan rusushii oo gargaar dalbaysa oo rabbiyowna soo gaar leh, sidii nebiyullaahi Nuux uu u yidhi fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaahow waa liiga raayay, waxba gacantayda kuma jiraan, gargaarkaagiyaan u baahnahay. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Tan sidii oo kale wey. Wastaftaxuu, rusushii rabbi bay gargaar ka dalbeen. Gargaarkii eebba markuu yimidna wakhaaba, waxaa gurigiiba oo hoogay kullu jabbaar. Jabbaar waxay ka timid min aljabri, midka naxariis laabaha een qowl rabbi iyo rasuulna maqlay, ummadna aan tala ku darsanayn, ku amar ku taagleeya maamulka iyo ummadda ee siday la tahay qasab ku fuliya, dadka cagaf cagafta mariya, kaasaa jabbaar la yidhaah. Kaasaa marka gargaarka eebba yimaad wakhaaba, waxaa hooga oo gurigii baa kullu jabbaarin, naxariis laaba kulligii, caniidin makaroofi ah. Caniidka xaqii buusan ogolay, rabbi buusan maqlayn, rasuul buusan maqlayn, kelima xaquusan maqlayn, dadweynuusan maqlayn, waa caniid makaroofi ah oo xaqdiida, kaasaa baaba'ah. Kolka marka la baabi'iyo la xaaqo, xaaqidda adduunyada lagu baabi'iyey kuma eka howlihiisa. Min waraa'ihim, hortiisa waxaa jira kelimatul waraa, laba macno oo iska soo horjeeda baa labadaba ay ku tusin, horay iyo dib. Asalkeeda waxay ka timid min waraa asturan yahay, gadaal wixii kaa jira waa kaa qarsoon yahay, horay dumise wixii kaa jira waa kaa qarsoon yahay, labadiiba isku si ayuu ugu baxayaa. Min waraa'ihi, hortiisa wey. Oo marka la baabi'iyo adduun buu joogaa, hortiisii aakhiro wey, qabriguu ugu tagayaa. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa oo sugaysa malafsanaysa haddana isagoo la baabi'iyey jahannamu, naartii jahannamo ahayd baa sugaysa oo malafsanaysa. Markuu jahanamo gala oon baa lagu sallidaa, kolkaasaa beerkiiyo wadnaha oon go'go'a, wixii lagu waraabin arag. Wa yusqa, xaqdidkii jabbaarkii waa la waraabiyaa, min maain biyaa laga waraabiyaa, sadiidin carun ah. Carun waxaa la yidhaah ahlu naarka biyihii kulaa uu cabbayey iyo dhacaankiisii iyo urkujirtiisii xayrtiibuu gadaal ka shubay. Waxa uu gadaal ka shubaa u biyaa, waxa uu gadaal ka shubay ayaa uu biyaa. Wayusqaa, waa la waraabiyaa, min maain biyo ku sheeg, sadiidin carun ah, waa maal iyo dhiig iyo xinjiro iyo qurun guntamay. Kharaar lama liqi karo, kulayl looma dhowaan karo, qurmaan looma adkaysan karo. Saddexdaasay kulmiyeen, qurmoon iyo kharaar iyo kulayl. Kolkaasuu yatajaracuhu, oona waa hayaa, yuu liqliqaa tajaruca. Markaad ama biyo cabaysid ama caano ama waxaad jeceshahay, dhuuntay ku shubmayaan sidii biyo god ku socda. Laakiin waxaan qurmoon ee kharaar danna kugu qasabtay inuu liquu rabaa, waana nuuxsan la'yahay intuu taagan yahay. Yatajaracuhu waa liqliqaa, walaa yakaadu ma sigo sadiidkii wey, yusiiquhu inuu wadmaayo. Heerkaa markuu jooga muudhinta balaayo hela caasiga looma ogola oo dhimashadu raaxo wey, iyagaaba dalbanaya. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, ilaahay naftaa naga qabta dhimana bacda 1000 sana oo sanadkiiba maalintiisa ay la egtahay 1000 sano oo maanta, yaa jawaabtu imanaysaa inakum maakisuun, meeshiinaad joogaysiin. Kolkaa wayaatihi jabbaarka waxaa u yimaada almowtu geeri, oo raaxada adduunka taallaa waxaa ka mid a meeshaan toori haddii laaga dhigto waa iska dhimanaysaa durba, laakiin xaggaasi uurku jirtiina dhulkay daadaysaa, feerihii waa ismoodeen, naar baa quwaxday, naftiina waa ku jirtaa. Calaashaan si uu dhadhamiyo cadaabka kharaarkiisa. Wayaatihi waxaa u yimaada almowtu geeri min kulli makaan, dhan walbuu uga yimaadaa. Haddana ayaan darridiisa, wamaa huwa jabbaarkii ma aha bimayitin mid baktinaya maaha, oo baktiga raaxuu noqon lahaa, ma isaga cadaabka dareemaya, naftaa lagu celcelinaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha, limaada liyaduuquu lcadaab. Waa la kor imanaya kolkay naartii dhan walba looga shido oy gubtaan oy gumudaan ayaa la odhanayaa faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban. Wamaa huwa ma aha jabbaarkii bimayitin mid baktinaya, wa min waraa'ihi gadaashiisana waxaa cadaabu naar khaliidun adag. Wastaftaxuu, rusushii waa gargaar dalbeen, wakhaaba waxaa hoogay.
Kullu jabbaar naxariis laaba kulligii caniidin xaqdiidoo makaroofi ah min waraa'ihi hortiisa jahanamubaa wayusqaa waa la waraabiya min maa'in biyo sadiidin caruna yatajaracuhu wuu liqliqaa waa dhudhunjiya walaa yakaadu maa'i masigo yusiiquhu inuu wadmayo wayaatiihi jabbaarkii waxaa u yimaad almowtu geeri min kulli makaan meel la arka kulligeed xaggeed ayay uga timaadaa. Wamaa huwa jabbaarku ma aha bimayitin mid baktinaya oo dhimanaya. Wa min waraa'ihi gadaalna waxaa ka jirta cadaabu naar khaliidun adag